Kulan warbaahineedkan habeenkii xalay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ku qabteen odayaashan waxgaradkan dhalinyarada aqoon-yahankan ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolada Maroodi Jeex, Gabiley, Awdal iyo Salal ayaa waxay si adag uga hadleen isla markaasina saluug weyn ay ka muujiyeen hanaanka uu xukuumaddiisa oo soo dhisay Madaxweyne Biixi, oo ay sheegeen in beelaha wadadega Somaliland ee xukuumaddaasi aan ka wada muuqan. Odayaashan waxgaradkan dhalinyaradan aqoon-yahankan oo hadalkooga sii wata ayaa waxaa kaloo carabka ku dhufteen in maxaabiis ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ay sheegeen in xukunkii lagu xukumay ay dhammaysteen, balse halkaasi ay ugu xidhan yihiin muddo dhaaf, taasi madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in maxaabiistaasi xukunkooga dhammaystay xorriyadoodii dib lagu soo celiyo.
Waxaanu ku lahayn dowladdii Soomaaliya ee aan ka go'no aan ku tashanay laba wasiir iyo xildhibaan baan ku lahayn. Tii Cabdirashiidna waxaanu ku lahayn laba wasiir iyo xildhibaanaanu ku lahayn. Inta agaasime ama saraakiil ama ciiday ka badnaayeen dee waad ogtahay adigu dee. Wax yagaa masab waxaanu lahayna waan doonaynaa Muusow, waxaanu masab lahaynan dowladdii Soomaaliya ku lahaynan tani ku lahayn waan doonaynaa dee.
Caqbali mayno, yeelina mayno haddii aan nahay aqoon-yahankii iyo dhalinyartii beelweynta Reer Nuur in deegaanadayada iyo xaqa aanu leenahay inaan Somaliland ka helno in shaar dowladeed lanagu duudsiiyo haddii aan nahay beelweynta Reer Nuur. Mar labaad waxaanunan caqbalayn in mashruuca Wajaale dhinaca deegaanka beelweyntu ay degto aanu ka soo jeedno in keliya la qodo oo hab shaadh oo dowladnimo lagu dowladeeyo. Waxaanu Somaliland u sheegaynaa haddii Somaliland cadaalad darro Soomaaliya uga soo go'day, maanta Somaliland waxaa ka taagan wixii ay SNM ka baxday.
Somaliland ma diidanin, laakiin Somaliland dugaag baanu aragnaa. Dadka iyagii martabada iyo magaca lahaa lixdankii wax soo qaaday sidaan baa lanoo sii jiidaya. Maxkamadaha Somaliland wixii ay gooyaan hadduu sharci noqon waayana dee adduunku wuu wareerayaa.
Biriishkii caawa waxay ku leeyihiin intaan hore u dulqaadanee biriishka aanu ahayna lanoogu dul soconayey, lanoogu dul socon maayo. Adaana dambarsan doona oo berri maalinaan maanta hayn baad farta dhexda ka qaniini doontaa. Tallaabadaanu qaadnaana waxa weeyi cidna u daba fadhiisan mayna dhulka yagii. Dadka iyagii la laayey waxba lagama qaban ilaa maanta, kuwii laayeyba xabsiyada laga sii daayey.
Somaliland waa markii ugu horreysay eenu aragnay annagu intaanu garaadaysanay Somaliland oonu ka maqannahay miiskeeda siyaasadda. Dee haddaad noo aanaynaysaan qiil kalena, war dee ragga mada miiskaa loo soo dhigaayo noo soo dhaha, war waxaasaanu idinkaga saarnay dowladda Somaliland. Mucaarad baanu ahayn, laakiinse muwaadiniin xaqle baanu nahay. Dee xaq baanu u leenahay dalkan dhismihiisii iyo dhimashadiisiiba annagoo leh maanta inaynu weyne xaqaygii Somalilandnimo, dee ma sadaqayno.
Waxaanu saluugsannahay xukuumadda Muuse Biixi, waxaannu ku saluugsannahay xilalka sare iyo xilalkii hooseba dhammaantoodba waa lanaga xaaqay. Waxaa maanta caawa halkan iskugu kaaya keenay waxa weeye dareen aan ka damqannay saluugga iyo xilla'aanta ay ka madhan yihiin beeshu xagga horumarka, xagga shaqaalaysiinta iyo xagga kuraasta ay taladu ka godee. Waxaan leenahay waa xukuumaddii ugu horreysay beeshu dee wasiir ka weydo.
Run ahaantii saami qaybsiga madmadow fara badan baa ka muuqda, waananu saluugsannahay haddaanu nahay beesha Reer Nuur. Anigoo ku hadlaya dhallinyarta Reer Nuur, waanu saluugsannahay annagoo ah beel dee magaceega iyo mansabkeyga iyo taariikhda ay leedahay la garanayo, uu Muuse Bixi garhwadeyn ka yahay. Kaama baryayno oo kuma lihin xilalnasii, kaamana codsanayno, laakiinse waxaanu kugu amraynaa oonu gar u leenahay, xaqna u leenahay inaad dee tabashayadaasi aad eegto, jawaab deg degan aad ka soo bixiso.
Doorkii gobolka ayaa dariiqa inta loo istaagay lagu gowrgowracay. Subaxnimadii taliyihii markaa ciidamada haystay muu tegin halkii ragga lagu gowracay, laakiin isaga iyo ciidamadii awatayba waxay yimaadeen halkan gobolka Awdal oo magaalada Boorama duleedkayga la keenay. Waynu ogeyn markii aynu mudaharaadnay intii ragga haddana inagaga dhimatay mudaharaadkii.
Welina imika weli meel lagu hadal hayo oo taariikhdaa lagu soo hadal qaaday weli maan arag. Rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaacay Soomaalidu tirahdaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.